Gabayga aan halkan ku duubayo caawa waxaa la yidhaahdaa magaciisa Garnaqsi. Waxaanan tiriyey xilligii ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Farmaajo ay ku kulmeen dalka Jabuuti. Waana madaxweynihii Somaliland ee la kulma madaxweyne Soomaaliya una sheega go'aankiisa iyo sida Somaliland ay uga go'day. Khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Muuse wuxuu ku jeediyey af Ingiriisi. Haddaba gabaygan Garnaqsi xilligii aan tiriyey waa xilligaa labada madaxweyne halkaa ku kulmeen. Gabaygana wuxuu tebinayaa dareenka shacabka iyo taariikhdii Somaliland ee 1960kii ilaa iyo 1991kii. Marka bal gabaygii aynu dhegeysanno iyo waxa uu xambaarsan yahay. Anigoo guyaal iyo guyaal gabay iyo inaan maanso gara idhaa gaadhsii dadkani afkaygani ka gaabsaday ayaa gumacya iyo leebab laygu soo ganay oo goradda hoosiyo garka wadnaha lay jaray. Waxa taagadeeda golahani Jabuuti geeshkii ka yidhi idinkuna gar qaato midow aanu guurno. Maba oga garbaha iyo goonyaha jidhkaygani naburrada ku gaamuray. Garnaqsi weeye maansadu. Geesi Muuse weeye hadalkii garta ahaa ee golaha uu ka yidhi waa mid taariikhda galay. Garashoy balhoo garnaqsiga dhabtaa. Lixdankii gaf baa dhacay iyo gebi ku soo dumay gurigaan dhisa lahayn. Guushii aan gaadhniyo gobonnimadii inta aan gardaadinay Xamar aynu geynee inaan dunida gaadhno dadu guuro galay. Dadu guuro galay saamigii dalkeenni iyo dowladdii aan geyneyn gacal sooriye filaynay waxaan gaaru leenay in goosta laydhaa. Ilayn laba dowladoodoo isku tegay baan ahaynoo Talyaani iyo Ingiriis baa ina kala gumaysanayey. Dabadeed 1960gii markii calan Soomaaliyeed halkii u horreysay laga taagay Hargeysa ahayd aan isku biirnayna waar wixiina qaato oo dee waxa weeye saami qaybsiga iyo wax kastoo aynu qaybsanno taasaa la filiyey. Laakiin samay dhicin. Lixdankii gaf baa dhacay iyo gebi ku soo dumay gurigaan dhisa lahayn. Guushii aan gaadhniyo gobonnimadii inta aan gardaadinay Xamar aynu geynee inaan dunida gaadhno dadu guuro galay. Dadu guuro galay saamigii dalkeenniyo dowladdii aan geyneyn gacal sooriye filaynay waxaan gaaru leenay in goosta laydhaa. Midowgii riyada galay waa kii gabnoobee intuu gaagaxay roob gumaada soo da'ay. Jasiiraad ka garataa. Jasiira waa meeshii lagu laayay 58ka qof ee reer waqooyiga. Waa xeeb ku taala Muqdisho oo waa jasiira laydhaa. Midowgii riyada galay jasiiraad ka garataa. Garashoy balhoo garnaqsigan dhabtaa. Godkii eydhi eydhi baan maansadii u guurshee gulufkiiyo colaaddii ummaddani ku gobo tidhi geedkaan ka beeray miyaan maanta gooyaa Xamray garaadkaaga. Taariikhdu geda ma leh ma duugowda garashadu god madow hadday tahay goobta ay ka dhacaysaa. Gudcur baa la qorayaa ninka geed ku joogsaday ee ganay fallaadh geestuu u riday. Tanna waaba gasariir ummaddii gumaad iyo loo geystay dabargoyn. Galab iyo aroor baa inta guus laysku xidhay garka iyo wadnaha iyo laga gooyey qoortoo god madowna lagu riday. Gaaladu ma yeesheen gumac iyo rasaas iyo waxay nagu garaaceen loo geystay ummaddani. Gaaladu ma yeesheen garoonkaa Hargeysaad miigii ka goostee markii samada uu galay haamihii goshiisa iyo gondihiisa saarnaa ku soo ganay Hargeysiya dadkeedii. Milyan geeriyoodeen, milyan midigtu uu go'ay, milyanna gowdii haamihii garaacii maankuba ka guuro hadda garasho beeliyey. Gulufkiiyo colaaddii ummaddani ku gobo tidhi Geedkan ka beeray miyaan maanta gooyaa Xamray garaadkaaga. Gebigeedba ummaddani gujir iyo hadday tahay goosin soo kacaa iyo gadhcadaadi odaya looma garasho eegin. Cadowbuu ahaa gigan garaadkiisu daranyey dumar iyo haweeniyo dadku ay ku leedeen. Imisaa gurguurtoo lugahoodu go'ayoo gurigaba ka soo bixin. Imisaa garaadkiyo maanku raacay geeridii hooyadii la dilay ee aabbihiina garabiil oo hadda majnuunoo magaciisu aan jirin. Gulufkiyo colaaddii ummaddani ku gobo tidhi geedkan ka beeray miyaan maanta gooyaa Xamray garaadkaaga. Geyigeennu intuu yahay duhur goor barqadu tahay bandoo lagu gadaamo guryahana la baadho adi gees lagu xidho. Dumarkiina guurguur xaalku geeri ubayey qaarna goonisoc iyo garbacas ay kaxaysteen. Hargeysa bandoodii shanta lagu soo rogi jiray marka guriga rag ay ka soo baxayaan la arka ee raggii laga soo bixiyo ciidanku dumarka waxa meesha jooga haddii ay ka helaan qaar way iska kaxaysanayeen. Ileen raggii baaba waxa dhacayaad arkaysaabe. Geyigeennu intuu yahay duhur goor barqadu tahay bandoo lagu gadaamo guryahana la baadho adi gees lagu xidho. Dumarkiina guurguur xaalku geeri ubayey qaarna gooni sooc iyo garbacas ay kaxaysteen. Wixii geyiga joogee talinayay goortaa geeshkiisiyaad barre. Waxay hadal ku gooyeen inay Hitler sidiisii hamba aanay reebayn hantiyaan dhulkeennana. Gulufkiiyo colaaddii ummaddani ku gobo tidhi geedkan ka beeray miyaan maanta gooyaa Xamray garaadkaaga. Marti sooriye garasho leh geyigana haldoorkii gaadhiga la fuulee Laankurusel magacii. Marsadaa Berbere ee gaadiid maraakiib gebi ay ka buuxaan ma geydaan dadyow timid. Kuwa goobta joogoo garaadkood fayoobaa ayaa garasho diidoo ka gadooday arrinkaa. Muusiye lixlaytay Koodbuur iyo laba tolle Siiraanyo taladiisii Tuur iyo Axmed Dhagax tallaabo inahayba soo goo guluf ciidan oo daran. Dhagaweyne taladii Sheekh taabageliyo cadowgii tus xooggii. Gooni iyo ninsheegeed ka gayooni maayee gulufkiiyo colaaddii ummaddani ku gobo tidhi geedkan ka beeray miyaan maanta gooyaa Xamaray garaadkaaga. Haddaan is idhaahdo dee wada sheeg sheeg dadka miyaan ka gayoonayaa? Gooni iyo ninsheegeed ka gayooni maayee gulufkiiyo colaaddii ummaddani ku gobo tidhi geedkan ka beeray miyaan maanta gooyaa Xamaray garaadkaaga. Geyigeenna nabadda kuwii guusha keenee badhna geeriyoodeen badhna gaanka sare iyo gobonnimo ku noolyihi. Cabdiraxmaan Allahayow aakhiro jannada iyo xuuralcaynta gaadhsii. Cigaalna Allahayow albaabada jannada iyo iridkaba ka qaado abidkii ha joogin. Riyaalaan u dirayaa Allahayow ku nuuro ku micee halkuu jiro. Siiraanye Allahayow safkii nebiga raaci. Muusena Allahayow jannadii muquursi. Gooni iyo nisheegeed ka gayooni maayee gulufkiiyo colaaddii ummaddani ku gobo tidhi geedkan ka beeray miyaan maanta gooyaa Xamaray garaadka.